War qoraal oo ka soo baxay safaaradda Mareykanka ee Soomaaliya ayaa lagu sheegay in arrintani ay timid kadib markii Mareykanku uu sannadkii hore dib u bilaabay xidhiidhkii diblomaasi ee uu la lahaa Soomaaliya. Waa tallaabo kale oo hore loo qaaday, taasi oo mar kale boodhka lagaga jafayo xidhiidhka caadiga ahaa ee u dhexeeyay Soomaaliya iyo Mareykanka. Waxay calaamad u tahay xidhiidhka sii xoogaysanaya ee Mareykanka iyo Soomaaliya iyo horumarka xasilloonida iyo nabadda Soomaaliya, ayaa lagu sheegay warka qoraalka ah ee ka soo baxay safaaradda Mareykanka ee Soomaaliya. Safiirka Mareykanka ee Soomaaliya, Donald Yamamoto, ayaa sidoo kale sheegay in dib u furidda safaaradda Mareykanka ay tahay taariikh muhiim ah iyo tallaabo kale oo loo qaaday jaangoynta xidhiidhka diblomaasi ee ka dhexeeya Mareykanka iyo Soomaaliya. Dowladda Mareykanka oo hore u aqoonsatay dowladda Soomaaliya ayaa wakaaladda wararka ee Reuters waxa ay ku warantay in Mareykanku uu yahay dalka ugu badan ee taageerada siiya Soomaaliya, waxaana sanadkii hore la sheegay in Mareykanku uu Soomaaliya siiyay gargaar gaadhaya 730 milyan oo doolarka Mareykanka ah. Mareykanka ayaa sidoo kale Soomaaliya ka taageera dagaalka ka dhanka ah Al-shabaab, waxaana uu Soomaaliya ka fuliyaa duqeymo dhanka cirka ah oo uu ku bartilmaameedsanayo dagaalamayaasha Al-shabaab.